Munaasibadan bilan oo boqran oo hanaankeyga dhicitaan sida heerka sare loo soo agaasimay ayaa ujeedadeedu waxay ahayd in hankiisa musharaxnimada golaha deegaanka degmada Boorama uu ku shaaciyo gudoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, musharax xildhibaan Maxamed Abiib Maxamed. Munaasibadda xafladda shaacinta ayaa ku bilaabantay gelbi soo dhoweyn oo ay ka qayb qaadanayaan tiro badan oo gaadiidka ka howlgala xaafadda Xaasleyda. Intaasi kadibna musharax Maxamed Abiib Maxamed oo ay hareero socdaan saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa loo soo gudbiyey goob fagaar oo loo diyaariyey inay ka qabsoonto munaasabadda shaacinta musharax Maxamed Abiib Maxamed. Waxaana barxadda isugu yimid oo soo buuxdhaafiyey badiba qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool xaafadda Xaasleyda ee Sheekh Cusmaan, kuwaasoo si isku mida u danaynayay inay xaafadoodu yeelato musharax xildhibaan oo ku matala aqalka golaha deegaanka degmada Boorama. Dhankowga waxaana munaasabadda shaacinta musharax Maxamed Abiib Maxamed ka soo qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, iyo sidoo kale guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Rashiid Jaamac. Barbilowga munaasabadda shaacinta xildhibaan Maxamed Abiib Maxamed waxaa hadalka ibafuray dhalinyarada ku hadlaysa afka qurbajoogta iyo qolqoljoogta xaafadda Sheekh Cismaan, iyo sidoo kale maamo Maryan Muuse Dixood oo ku hadlaysay afka haweenka xaafadda Sheekh Cismaan. Waxaana ay si wadajira u taageereen inay ka xaafad ahaan ay si weyn u garab joogaan musharax xildhibaan Maxamed Abiib Maxamed.
Xafladdu dhammaan maanta waxay ku saabsan tahay shaacinta xildhibaankeenna. Xildhibaan, waxaan leenahay dhammaan, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarta xaafadda Sheekh Cismaan, waxaan diyaar kuula nahay taageeraha ah inaad noo tahay xildhibaanka xaafadda. Xildhibaan, ma matelaysid reer keliya maanta, waxaad matelaysaa dhammaan bulshaweynta xaafadda Sheekh Cismaan.
Ugu faraxsanahay mar labaad inaan joogo maaragtay shaacinta musharaxa Maxamed Abiib oo xaafaddu leedahay, anigoo ku hadlaya magaca qurbajoogta xaafadda. Maxamed Abiib waa wiil aanu muddo badan sugaynay oo waanu ku faraxsannahay, waanan ku garab joognaa musharaxnimadiisa.
Annagu haddii aan nahay reer Sheekh Cismaan, dad waxaan nahay rag iyo dumar isku duuban oo hii iyo hooba isla garab jooga. Waxaan doonaynaa, maxay ahaydaanay, xildhibaanka maanta inaan soo saarno iyaan ugu tala jirnay haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo reer Sheekh Cismaana oo hooyada, maxay ahaydaanay, reer Sheekh Cismaan matalayna. Inankani maanta xil ma qaadin, horay buu xilka u qaaday ilaa yaraantiisii, dhallinyarnimadii uu isku wada keenay rag iyo dumar, haween, uqaal, inamo intaba.
Intaasi kadibna waxaa dhankooga hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Rashiid Jaamac. Waxayna goobta ay ka sheegeen inay ka xisbi ahaan ay guddoomeen islamarkaana ay aqbaleen musharaxnimada Maxamed Abiib Maxamed.
Xaasle United ma ismaqallaa? Xaasle United ma ismaqallaa? Anigu waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Awdal. Waxaad igu soo wareejiseen xildhibaan Maxamed Abiib Maxamed, soo maaha? Codkana idinkaa la garab jooga, soo maaha? Anoo ka wakiila xisbiga waan iga guddoonnay. Intaa haddaan kaga tega taa, waxa weeyaan taasi waa mahadsantihiin. Waxaad tihiin xaafaddii koowaad ee si xaafadeed wax u soo doorata baad tihiin. Waxaan idiin sheegayaa xanuunnada ka jira doorashooyinka dhexdeeda baan in idinka fahansiinaya inaad dhegta raaricsaan weeyaan. Waxaa laydiin qaybi doonaa qoloqolo. Xildhibaanka aad nagu soo wareejiseen waxaa laydin odhan doonaa isku qole ma tiidina, laakiinse xaafadda Xaasleyda United waan ku kalsoon lahay inay diidi doonaan.
Dii koowaad ee aan ka qayb galo ee lagu shaacinayo xildhibaano, sababto aan halkan u imi waxa weeye walaalkay Maxamed Abiib ooanu soo wada shaqaynaynay haddaan nahay heer gobol oo xisbigaan ka soo wada shaqaynay. Waxaan ku aqaannaa nin karti badan, nin waxqabad badan, nin xaafad weynta Sheekh Cismaan ee isagoo guddoomiyuhu sheegay degmada Sheekh Cismaan wax badan u qabtay, magaalada wax badan u qabtay, ah nin dhallinyaroo han siyaasadeed soo galay.
Aad iyo aad baan ugu soo dhowaynayaa inuu saaxadda siyaasadda markii hore uu ku jiray inuu matalaad ku yeesho. Haddaan nahay xisbiga Waddani, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, xaafadweynta Sheekh Cismaan waan ka guddoonnay guddoomiye Maxamed Abiib inuu noqdo xildhibaanka xaafaddan. Waxaanan hubaa inuu wax badan u tari doono, insha Allahu tacaala, degmada.
Guntiiyo gebagabadii waxaa masraxa lagu soo dhoweeyey musharax xildhibaan Maxamed Abiib Maxamed, waxaana uu mahad celiyey bulshada kala duwan ee ku nool xaafadda Xaasleyda Sheekh Cusmaan, isagoona uga mahad celiyey sidii ay u soo ajeebeen munaasibadan uu ku shaacinayey hankiisa musharaxnimo.
Waxaan leeyahay xaafadda innagu waan isku dambaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin wakhtiga fiican inoo soo warteen. Waxaa kaloon u mahad celin lahaa guddoomiyaha Maxamed Aadan Suldaan oo maanta inoo magacaabay degmo. Markii horeba waan ogeynaan nahay degmo, laakiin waxaa hoos inoo dhigay waa dadyagoo kale. Guddoomiyuhuna aad buu ugu mahadsan yahay degmadu inoo magacaabay. Innaga ka xaafad ahaan, xaasli ahaanna waan isku dambayn doonaa. Aad iyo aad baan iiga mahad celinaya wakhtiga fiican ad ii soo horteen.
Isku soo wada duuba, musharax xildhibaan Maxamed Abiib Maxamed ayaa noqonaya musharaxii u horreeyey hankiisa musharaxnimo iyo cududiisa taageeraba ku soo bandhiga goob fagaaraha guud ahaanba gobolka Awdal. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.